Calaykum. Wixii jiraba waa u joogteen, dee idinkaa idinka warsan lahaa. Anigii baa hadda dibi ugu soo laadeen. Horta abaaraa Ilaahay naga jebiyey. Ilaahowna soo qabooji. Ilaahow maanta aad baanu u jilicsannahay. Abaar dalkoo dhan camiibto ka maanta ka hor maanaan arag. Wuxuunbaa hadhi jiray aad ka reebi jirtay. Ilaahu naga jebi, Ilaahuna qabooji. Qolooyinkan isdilaya dee wax kalaynu odhan karaa ma jirtee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Annagu ducayni ducayne malaa qoladiinan dhallinyarada ah baa hadhadoo dee Ilaahay wuu dhegeystaa. Aan wada ducayno. Iyagana waxaanu leenahay waaryaadha colka hala joojo, oo colka hala joojo. Ninkii dhintaa oo labadiina qoloba waa ka dhinto, qarankuu ka dhintay. Colaadda hala joojiyo, hala nabdo. Abaar iyo colaadi wax iskalaba maha. Waynu isnabi jirray berigii hore oo marka barwaaqadaynu kibri jirray oo isku durdurin jirray. Waa maxay tan colaaddii iyo abaartii ha isla eegatay? Aryaadha hala joojiyo. Kow, maxaad kale i weydiisay? Sicir bararka dee waxaa wadaa soo kuwan xoolo istaagay. Xoolahaa yar iyo wixii dibadda laynooga soo diro malaha hadda waxaaba badan inta dadkeennu inoogu deeqo. Allah ha dhowro. Abaartana dee Ilaahay naga jabiyo. Sicir bararka doolar weeye, doolarkuna dibadda iyo xoolahaa yar buu ahaa. Dee ducaysta mooye, haddii abaartu jabto doolarkuna waa kordhaya. Marka halkaa waxay la tahay dee aan gurmano uuna qofba qofku ka jilicsan yahay, reerba reerku ka jilicsan yahay ha caawiyo. Baashan qabyaaladana ha la iska daayo. Baashii afkay ku badatay, wax ka xishoonayaa ma jiraan. Niman jaaliyadahoo aan ku soo maray Dubay iyo Abudabi oo reer walba leh, cid allaale reer ka maqani bari iyo galbeed ma jirin, oo xitaa ugaaskii reer Boorame walaalkii baa joogay, midel maariin baa joogay, oo good ninkii la odhan jiray Masaxufi baa hebel hebel good reer Nuur haa wakaa baa joogay. Farxaan baa joogay, Farxaankii lahaa Cable somaa television baa joogay, oo maanta damqanayay. Colaad baa hogaaminayay oo shirka qaybinayay. Ninkii haas madaxda u ahaa baa joogay, looma kala maqnay. Dee iyaba gacmaha isqabsadee iyagoo harqaba u jooga. Waar innagan abaartiina haysto, dee aan isqabsano gacmaha, qabyaaladana iska daayay soo maray, carabkanaa ku adkaynaysaan, waryaadhahe ka daayay lahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa jirta qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu waxay usoo jeediyeen xukuumadda in dalka xaalad deg dega la geliyo, maadaama abaar adagi ay jirto oo dadkii iyo dunyadii ay dhammaanayaan. Geesta kale, guddigii abaaraha xaaladooda waa laga dayrinaya, waxay qaadaan mooyaane waxay bixinayaanba lama arag. Ka golo guurti ahaan, in guddigaa abaaraha intaad u yeedhaan aada la xisaabtantaan bal halkay waxgeeyaan maanay ahayn?
Waar annagu guddidaa la xisaabtami maynee, nimankii inoogu gacanta adkaa ee dembiga iska dhowri jiraana ugu badan, mashaayikhdiibaa ugu badan. Aarhiifka ka daayo wixii gaabi horta wax ku leexan maaya, wixii gaabisana dee aanu idhaahno waaryaadha socod kordhiya, socodka iyo dhaqdhaqaaqa kordhiya mooyi. Anigu nimankaasu niman wax ku weecanayaan ilama eka. Madaxweyne ku-xigeenkuna soo guddoomiyeba uma ahayn, wasiiradii baa ku jira, maaliyadda iyo mayaa ku jira iyo arrimaha gudaha sowma.
Waxay la tahay dee ceelna uma qalno, ciidana uma maqlee, intii meeshaa la geyn lahaa way joogaan. Kow dee idana aan ku biiro.
Xaaladda degdega ee ay xildhibaanadu soo jeediyeen maxaad ka leedahay?
Xaaladda degdegii waa abaartuunbaa keentay, waxoogaagaa colaadaana waynu ka hadalnay. Xaaladda degdega abaartu u dhaqdhaqaaq bay leedahay, dee ka fadhiisa ma leh.
Gudoomiye, waxaa jirta in baarlamaanka Soomaaliya
Gole guurti ahaan colaadda gobolka Sool ka aloosan, ka gole guurti ahaan ilaa iyo haatan guddi aad u saarteen si ay labadaa beelood u dhexdhexaadiyaan ma jirin, ma jiraan?
Horta dowladdaa ku fillaatay oo qoladii mooyima dib bay uga fadhiisteen. Reerihii kale ee reerkaa ahaa baa ku dhex jiroo berigii waa nagii tagnay, waxay yidhahdeen annaga noo daaya, waxoogaa la qabooji soo noqotay dowladdii gurmatoo yaacday, haddii naloo baahda waa tigid.
Gudoomiye Salaam, waxaa jirta in baarlamaanka Muqdisho ee Soomaaliya uu horyaalo mooshin lagu diiday saldhigga military ama maalgashiga dekedda Berbera. Arrintaa ka baarlamaan ahaan, ka Somaliland ahaan, sideed u aragtaan?
Nin baa odhan jiray wuxuu diidan yahay berigii hore dhalooq buu odhan jiray, dhalooq bay ku dhejiyeen, way iska hadaltin yidhi, maxay ka qaban karaan? Ma iyagaa le? Somaliland baa la dee, Somalilandna way isku raacsan tahay. Waxay inoo diidayaan intaa yar ee adduunku inoo soo jeesanayo baa laynaga hortaagan yahi, aana dhegaysanina kuwa.
Guddoomiye, waxaa leeyahay xaaladahan deg dega ee mudanayaashaaduna ku baaqeen, adiga laftaaduna hadda aad ogoshahay, waxaa la leeyahay golaha guurtu sidii caadada u ahayd iyay mar saddexaad doonayaan in la kordhiyo madaxweyne Siilaanyo. Bal ka warran oo arrimihii doorashadii caqabad ku yihiin.
Madaxweyne Silaayana kama maqlayn, aniguna ku hadaaqi maayo. Xaggee ka keentee dee? Xildhibaanada badidoodu waa laga yaabaa dee nin waliba kursiga waa jecel yahay, laakiin haddaynu idhaahno waar waa la qabanayaa, ma diidayaan, ma diidayaane. Aan diyaar garowno, inaguna aan ku jujuubno, idinkuna canaanta ha yaraysanina.